Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waa darsigii toddobaad kitaabkii siirada aynu soo wadnay, Khulaasat alkalaam fi siirati khayr alanaam calayhi asalaatu wassalaam, ee uu qoray Doctor Abu Caaisha xafidahu allahu tacaala. Darsiga waxaan ka bilaabaynaa baabka addacwatu khaarija Makka, waa safxada 15aad. Waxaa inoo dambeeyey oo aan akhrinay caamulxusni, sanadkii murugada oo ahaa sanadii 10aad markii laga soo tiriyo bicadii iyo nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Sanadkaa waxaa dhacay baan dhahnay oo nebiga ku dhacay laba arrimood oo murugo leh. Waxaa dhintay baan dhahnay adeerkii Abu Taalib oo garab taagnaa. Waxaa kaloo dhimatay xaaskiisii Umunaa Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha. Halka marka sheikh wuxuu ka bilaabayaa addacwatu khaarija Maka, dacwadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u baxaysa Maka bannaankeeda. Sidaan soo sheegnay, Abu Taalib markuu dhintay, gaaladu waxay ku dhiiradeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dhibaan oo toos ay dhibka ula aadaan. Xilliga Abu Taalib uu dhintay waxaa dhacay baa la yidhaahdaa dhacdooyin dhowr ah. Waxaa dhacay in nebiga calayhi salaatu wasalaam la isku dayo in la dilo, oo ninkii la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Mucayd marka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ceejinayo ee Abubakar uu ka celinaye, waxaa weye uu leeyahay: "Taqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah." Waa markii Abu Taalib uu dhintay kadib. Marka nebiguu tukanaya mandheerta la saarayay waa markii Abu Taalib uu dhintay kadib. Markuu isku dayay Abujahal inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu tukanayo qoorta kaga istaago, waa markuu Abu Taalib dhintay kadib. Dhibkiiba marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ku batay. Kadib baa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fikiray meel Maka ka baxsan inuu dacwada gaarsiiyo. Meeshaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka heli karo dad iyo awood dacwada garab u noqdo. Wuxuu doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay meeshaasi noqoto Daa'if. Daa'if waxaa la yidhaahdaa waa almarkaz athaani lilquwati fi lxijaazi bacda Makka. Waa markaskii iyo meesha labaad ee xagga awoodda iyo xagga maamulka Xijaaz markii laga hadlayaay Maka ku soo xigtaayey waxay ahayd Daa'if. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu doortay inuu Daa'if aado, dadka halkaa jooga iyo madaxda halkaa ka talinaysana dacwada uu gaarsiiyo. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadii 10aad, sanadkii 10aad baan maraynaa markii laga soo bilaabo numunubooda ama bicadii iyo markii Qur-aanka lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii 10aad bishii Shawaal ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Daa'if aaday. Marka uu Daa'if aadayana waxaa la socday addoonkiisii Zayd ibnu Xaaritha. Zayd ibnu Xaaritha la socday. Waxaa la yidhahdaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka intuu ka lugeeyey ayuu Daa'if lug ku tegey, lug buuna kaga soo noqday. Markii la fiiriye maantana Maka iyo Daa'if waxaa u dhaxeeya ilaa 80 kilomitir taqriiban ayaa u dhexaysa. Lug buuna ku tegey baa la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa uu Daa'if u sii socday, qabiil walba iyo cid walbuu waddada ku arko nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta ayuu gaarsiinayey oo Ilaahay buu dadka ugu yeerayay. Daa'if markuu tegey, Daa'if waxaa dega reer Bani Thaqiif Ayaa dega. Thaqiifkaas ee meeshaa dega ee Daa'if deganaa waxaa odayaal u ahaa oo maamulayay oo halkaa ka talinayay saddex nin oo walaal ah. Saddex walaalo ah ayaa meesha ka talinayay. Ninka koowaad waxaa la oran jiray Cabduyaaliil ibnu Camr. Cabduyaaliil waa hal magac, ibnu Camr iyo Mascuud ibnu Camr iyo Xabiib ibnu Camr. Saddexdaa nin oo walaalo ah ayaa Daa'if ka talinayey oo odayaalka ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u tegey, dacwadii buu gaarsiiyey, diinta ayuu ugu yeeray, wuxuuna kaloo ugu yeeray inay garab u noqdaan diintan iyo dacwadan uu wado. Markuu diinta ugu yeeray, saddexdoodiiba waa hadleen, ninba hadal buu ku hadlay. Kii koowaad baa hadlo, wuxuu yidhi: "Huwa yamrudu hiyaaba alkacbati in kaana allaahu arsalak." Waataan Kacbada maryaheeda jeexjeexaa weeye hadduu Ilaahay adiga ku soo diray. Bimacnaa adiga hadduu Ilaahay ku soo diray oo ay run noqotay, intaan baxaan Kacbada maryaheeda soo jeexjeexaya. Bimacnaa wax dhici kara maaha, been baad sheegaysa, Ilaahayna kuma soo dirin. Marka Kacbada maryaheedaan jeexjeexay, bimacnaa waa shay weyn oo dembi ah oo agtiisa ku weyn uusan samayn karin. Marka wuxuu leeyahay, adiga hadduu aada rasuul noqoto, Ilaahay ku soo diray, waxaa weeyaan intaan baxaan Kacbada maryaheeda soo jeexjeexay, maba dhici kartaba. Kii labaadna waa helo, wuxuu yidhi: "Amaa wajada Allah axadan hayrak?" Ilaahay cidaan adiga ahayn miyuu waayey markuu adiga ku soo diray? Qofaan adiga ahayn miyuu Ilaahay waayey markuu adiga ku soo diray? Kii saddexaadna waa hadlo, wuxuu yidhi: "Wallaahi laa ukallimuka abada." Maba kula hadlayo, hadalba kuma quuro. Saddexdoodii sidaasay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ula hadleen oo ay ku jeesjeeseen. Saddexduba gadaal bay ka islaami doonaan, saddexdoodaba way islaami doonaan, laakiin markaa waa gaalo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasay ula dhaqmeen. Kadib baa nebigu wuxuu ku yidhi: "Idaa facaltum maa facaltum faktumuu cannii." Hadday noqotay inaad sidaa samayseen oo sidaa aad iila dhaqanteen, arrinkayga qariya oo waxaa weeye reer Maka ka qariya oo ha u sheegina, oo bimacnaa reer Maka yaynan ogaanin inaan idiin imid oo dacwadii idiin soo bandhigay oo aan gargaar iyo nusri idinka dalbaday, reer Maka yaynan ogaanin. Kadib baa waxay ku yidhaha, waxaa intaa ka baxdo, ukhruj min baladina bay dheh, warka badan jooji, isaga bax magaaladeena, ka bax waddanka, yaa lagugu sii arkay. Intaa keliyana kumaynan ekaysane, waxay ku direen Nebiga calayhi salaatu wasalaam addoommadii iyo carruurtii iyo waxmagaratadii ayay waxaa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku direen, oo waxay yidhaahdeen: nin waxaa waddanka soo galay fasaadinaya oo diin cusub wada, ninkaa laga shaqeeya bay dheh. Waxmagaratadii iyo carruurtii iyo addoommadii intay waddooyinka istaageen ayaa waxaa weeye Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Zayd ibnu Xaarisa dhagaxaan kala daaleen, way tuuriyeeyeen, way shideen. Zayd ibnu Xaarisa wuxuu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhagaxaan oo lagu tuurayay qayb ka midana anaa isku dhigayay. Waad garan kartaa qof waxaa weeyaan intaasoo dada ay dhagaxaan ku tuurayaan, hal qofna uu isaga dhigayaaye, muxuu celin karaa? Waxa uu celinayaa way yartahay. Ilaa waxaa weeyaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka dhiijiyeen oo dhiig ka keeneen. Dhiiggii ka yimidna kabihii uu watay waxaa weeye uu gaaray Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa siday waxaa weeyaan u tuuriyeynayeen oo u caynayeen oo igu qaylinayeen ay magaalada kaga saareen Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Zayd ibnu Xaarisa oo la socda, labadoodana dhiiggu waxaa weeye uu sidaa uga daadanay. Kadib baa markii dambe Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Zayd ibnu Xaarisa waxay galeen beer. Beer markay galeen bay isaga hareen. Marka magaalada bannaankeeda markuu galay bay isaga hareen, beertiibuu ku nastay, geed buu waxaa weye hoos fadhiistay. Kadib baa marka halkaa markuu joogo, waxaa la yidhahdaa wuxuu ku ducaystay ducada caanka ah ee mashhuurka ah ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaystay: "Allaahumma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, yaa arxama alraaximiin, anta rabu almustadcafiin wa anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii, in lam yakun lii calaya gadabun falaa ubaali, walaakina caafiyataka hiya awsacu lii.
Ducadaa sidaa u dheeree ee qiimaha badan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ducaystay. Midaasuu Ilaahay u sheeganayo waxaa weeye awood inuusan haynin, waxaa weeye xeeladna uusan haynin, inuu awoodna waayey, xeeladna u waayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markaan Daa'if ka soo noqday, Maka ku soo noqonayay, anigoo walbahaarsan oo murugaysan ayaa waxaan soo gaaray buu nebigu meesha hadda loo yaqaano Qarnu Almanaasil ama Qarnu Athacaalib ee reer Najdi ay waxaa weeyaan xajka iyo cumrada ay ka soo xirtaan miiqaadkooda, oo Qarnu Almanaasil ama Qarnu Athacaalib hadda loo yaqaano waa macruuf. Ayaa waxaa weye wuxuu yidhi nebigu, markaan soo gaaray ayaa waxaan arkay buu yidhi daruur. Daruurtii markaan saa u eegay waaba Jibriil. Jibriil baa ii yeeray, yaa Muxamed, Ilaahay baa isoo diray, waxaana ila socda malagii buuraha u xil saarnaa. Waxaa weeye amarkaaguuna qaadanayaayo wax walbaad amarto waa yeelaya. Malagii baa ila hadlay, wuxuu yidhi, haddaad ii amarto ree Maka inaan waxaa weeye labada buurood ee dhinacyada ka xigaayay aan ku dhufto oo aan ku fariisiiyo ku daboolaayo, waan samaynaya, laanna arrinkaaguna iyagaa sabab u ah dhibka inay Maka nebiga ka soo saaraan calayhi salaatu wasalaam, waxa Daa'if loogu geysanayo dhibkaasoo dhan iyagaa sabab u ah. Kadibba marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalka sheikhu inoo keeni doono ah, bal arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdahu laa yushriku bihi shay'a. Maya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxba labadaa buurood waxaa weeye ha ku daboolin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay dhabaradooda Ilaahay ka soo saaro duul iyo dad caabuda Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii oo diintan u gargaaro, waxaa weeye u hiiliya. Ducadiina dee nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa u aqbalay, oo ummaddii sidaa u dhibaysay ee odayaasha lahaa ee gaaladaa waaweyn intooda badan carruurtoodii waxay noqdeen saxaabay noqdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam garab taagan. Oo tusaale waxay noogu filan Abuu Jahal oo nin ka dhib badnaa uusan jirin, haddana waxau dhalay Ilaahay dhabarkiisa ka soo saaray Cikrima ibna Abi Jahl. Cikrima ibna Abi Jahl, saxaabiga qiimaha badnaa ee dagaalyahanka ahaa ee dagaalada faraha badan diintana meel fog gaarsiiyey, Abuu Jahl baa dhalay. Waxaa kaloo tusaale inoogu filan Alwaliid ibnu Lmugiira. Waliid ibnu Lmugiira oo Qur-aanku wax badan ka warramay, waxuu dhalay Khaalid ibnu Lwaliid oo la garanayo. Alcaas ibnu Waa'il, isaguna gaal dhib badan ahaa, wuxuu dhalay Camr ibn Alcaas. Wuxuu awow u yahay Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas oo ka mid a saxaabada ugu badan ee saxaabada waxaa weeye nebiga axaadiista ka wariya. Camr ibni Caas buu dhalay oo la garanayo inta meeluu furtay, saxaabigii weynaa qiimaha badnaa. Waxaa ka mid ah Almucim ibnu Cadiy, wuxuu dhalay Jubayr ibn Almucim. Macnaa intoodii badnaa gaaladii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo odayaashii dhibayey, ducadaasaa Ilaahay u aqbalay nebigoo dhabarkooda Ilaahay wuxuu ka soo saaray saxaabo aad iyo aad u qiimo badan oo diintan u gargaara ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo noqday oo Daa'if ka soo noqday, reer Maka way ogaadeen iyo gaaladii inuu Daa'if aaday. Kadibna waxaa la yidhi, yuusan soo gelinba Maka dib dambe, soo kama bixin, haa, yuusan ku soo noqonba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu damcay inuu Maka soo galo ayaa Zayd wuxuu ku yidhi, yaa Rasuula Allah, raggii waa kuwii kuu diiday inaad Maka soo gashee, qaabkeen ku gelaynaa Maka? Abu Taalibnadii ma nooloo soo gelin lahaa, cid kaloo garab taaganna ma jirto. Saxaabadu intoodii badnayd waxaa weye way hijroodeen oo diintoodii bay la carareen. Kadib baa markaa wuxuu yidhi, waxaad iigu yeertaa nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Urayqid. Ayuu u yeeray. Ninkii wuxuu ku yidhi, waxaa u tagtaa Alakhnas ibnu Shurayq, oday la oran jiray. Odagaa u tagoo waxaad ku dhahdaa, Maxamed wuxuu kaa codsanayaa magangeliyo, inaa waxaa weeye magangeliyo isiiso iyo amar, amarka iyo magantaadana aan Maka ku soo galo. Bimacnaa amar adigu aad leedahay iyo magangeliye iyo magan aad isiisa Maka aan ku soo galo. Alakhnas ibnu Shurayq waa diiday. Wuxuu yidhi, maya, anugu Quraysh bahwadaag baanu nahay, xaliif baan la ahay, nin dagaal kula jiro diintoodii wax ka sheegayna anigu magangelyo siin maayo, raalli aha. Alakhnas ibnu Shurayq isaguna gadaal buu ka islaami doonaa. Markuu diiday Akhnas, haddana wuxuu u diray Suhayl ibni Camr ayuu codsi u dirsaday.
Oo isagana kaga codsanayo inuu magan iyo magangelyo siiyo. Isaguna waa ka cudur daartay, raallaawi kuma siin karo. Saddex wuxuu markii saddexaad u diray Almucim ibnu Cadiy, oday la ohan jiray Almucim ibnu Cadiy oo gaalnimo ku dhintay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suhayl ibnu Camri isaguna waa islaami doonaa. Alakhnas kan horena waa islaamay. Alakhnas odaygaas saxaabi buu noqday, radia allahu canhu ardaa. Suhayl ibnu Camrina saxaabi buu noqday. Labadu way diideen, labadu waxay ka cudur daarteen, waxay yidhahdeen Maka kuma soo gelin karo. Almucim ibnu Cadiy isagu gaalnimu ku dhintay odaga ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam codsi u dirsaday inuu ka codsanayo in Maka soo geliyo, magantiisa iyo amarkiisana Maka uu ku soo galo. Kadib Almucim ibnu Cadiy wuxuu yidhi ha laigu yeero. Waa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaad doonaysaa? Waxaan doonayaa inaad maxaa weeye magangelyo ay siisoon Maka sidaa ku soo galo. Haye, soo gal buu yidhi. Wuu siiyey. Habeenkii meeluu seexda ayuu siiyey. Waagu markuu bariyey ayuu waxaa weeye wiilal wuxuu dhalay Mucim ibnu Cadiy, wuxuu dhalay 7 wiil. Toddobadii wiilba wuxuu amray inay hubkooda xirtaan oy labistaan, isaguna waa labistay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna gacanta ayuu qabtay, wuxuu geeyey Kacbada oo ay markaa joogaan odayaashii waaweynaa, Abuu Sufyaan iyo Abujahal iyo odayaashii o dhan meesha fadhiyaan. Tuu Kacbada soo geliyey ayuu wuxuu yidhi orodoo dawaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu dawaafayeyna wiilashiisa wuxuu ku yidhi dhinacyada ka istaaga, aan aragna bal ciddii u dhowaatay. Nebigu waa dawaafay. Abuu Sufyaan baa markaa u yimid. Odayaashii waa yaabeen. Mudcim ibnu Cadiy oday weyn wuxuu ahaa garab taagan oo nebiga aada uga soo horjeeda, maanta carruurtiisii oo hub wataa difaacaya, waa dawaafaya. Abuu Sufyaan baa la hadlo markaa wuxuu ku yidhi Mudcimow, amujiirun am taabicun? Ninka ma magangeliyaad siisay mise diintiisaa horta raacday? Noo kala sheeg, ma diintiisaad qaadatay mise magangelye unbay kaa tahay? Markaasaa wuxuu yidhi bal mujiirun, anuu diintiisa ma qaadanay, magangelyaan siiyey. Magangelyada iga codsaday inuu Maka soo galaa oo aan la taabanin, taasaan siiyey. Markaasaa Abuu Sufyaan wuxuu yidhi ajarnaa man ajarta, qofkaad badbaadisay oo magangelyo siisay annaguna waan badbaadinay. Oday weyn oo qof u soo martiyey oo gurigiisa uu joogo oo isagu magan iyo magantiisa uu ku jiro iyo ammaanadiisa, waxaa weeye u dhaafi mayno, kuguna xadgudbi mayno. Sidiibuu marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka ku soo galay. Abaalka uu u galay Almudcim ibnu Cadiy nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka warramaya dagaalkii Beder baana u tegi doonaayo. Dagaalkii Beder markuu dhacay ee gaalada laga qafaashay oo dagaalka lagu qabtay 70 odayaal ah, odayaashoodii ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo xirxiran ayuu hadal qiimo badan oo uu ku soo xasuusanayo abaalka ayuu nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Oo nebiga wuxuu yidhi low kaana Almudcim ibnu Cadiy, fii saxiixi Albukhaari baa xadiidkaa ku jira, low kaana Almudcim ibnu Cadiy xayan, Mudcim ibnu Cadiy hadduu noolaan lahaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam, uma kallamanii fii haaulaa'i natna lataraktuhum lahu. Haddii Mudcim ibnu Cadiy noolaan lahaa, gaaladan qurunkaanu igala hadli lahaa oo odhan lahaa Maxamedow siidaa, adoon waxba ka qaadan waxna ku samaynin siidaa hadduu odhan lahaa Mudcim ibnu Cadiy, waan sii day lahaa buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa abaalkiisii buu nebiga calayhi salaatu wasalaam xasuusay. Sidoo kale dee Mudcim ibnu Cadiy wuxuu ka mid ahaa markii nebiga iyo qaraabadiisa la go'doomiyey shantii odayay arrinkaa soo afjaray ee meesha ka saaray, Mudcim ibnu Cadiy baa ka mid ahaa. Waaba odaygii u istaagay in warqadda uu soo qabtoo jeexjeexay wuxuu ahaa Almudcim ibnu Cadiy. Haddana abaal kaluu u galayoo magaaladii Maka oo odayaashii dhan ka cudur daartay buu soo geliyey oo amarkiisuu ku soo galay oo magantiisuu ku jiray. Abaalkaas isagoo xasuusan ayaa nebigu wuxuu yidhi Beder haddii odayaashan dagaalka igula jira oo gaalada ah oo intaa idhibay oo Mudcim maanta iga codsan lahaa inaan sii daayo, waan sii day lahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxna kama qaateen. Marka dhacdada oo sidaa u dhacday ee waxaa weeye aan sidaa u soo koobnay ayuu halkan sheikhu ku sheegi doonaa. Waan soomaaliyeynaynaa marka la socdo. Addacwatu dacwadii khaarija Makkata, Maka bannaankeeda xaalay ahaatay. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa wey, halkan baa lagaga hadlaya. Bacda an faqada annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Markaa qisada markaa si u fiirisaa oo dhinaca kale ka istaagtaan, waxaad ogaanaysaa himmadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni Yani waxa uu xambaarsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu isdhiibo qaamuuskiisaba kuma jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inuu yidhaahdo shaygaani suurtagal maaha. Bal adugu waxaad suuraysataa magaaladaadii oo lagaala dagaalayo oo lagaa saaray, tu kalaa tagtay, waa lagugu dilay, waa lagugu jeejeesay, waa lagu soo eriyey. Qofku muxuu sooran lahaa? War intii tabartaada waa samaysa, hawshaa ma soconaysa ee intaan ku ekayso, saas maaha. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam qaamuuskiisaba kumaba jirinba waxaani suurtagal ma ahan iyo waxaa weeye arrinkaani ma socon karo, qaamuuskiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma jirin. Wax walboo lagu sameynayay waa soconaya nebiga calayhi salaatu dacwadii wada. Bacda an faqada annabiyu, nebigu markuu waayey sala allahu calayhi wasalam, acdama nasiirayni, gargaarayaashii kuwii ugu weynaa, lahu isaga u gargaarayey, labadii u gargaarayay ugu weynaa markuu waayey, Abii Taalibin, Abii Taalib ahaa, iyo wa Khadiijata, Khadiija markuu waayey, labadaa markuu waayey, ishtadda waxaa darnaaday oo ziyaaday adaa Qurayshin, Quraysh dhibkoodii baa ziyaaday, lahu nebiga ay dhibayaan oo nebiga ayuu ku ziyaaday. Fakharaja nebigu waa baxay, min Makkata, Maka ayuu ka baxay, ila Daa'ifi, Daa'if ayuu aaday. Waxaa kaloo la yidhahdaa Daa'if waxaa dega oo dhan kale markii laga fiiriyaay nebiga waa abtiyaashii xagga nugmada oo Xaliimatu Sacdiya ka soo jeeda. Xaliimatu Sacdiya ayaa xaggaa ka soo jeeda. Dhankaa markii laga fiiriyana waxay u noqonayaan abtiyaal xagga nugmada. Fakharaja nebigu waa baxay, min Makkata ayuu ka baxay, ila Daa'ifi, Daa'if ayuu aaday, yadcuu isagoo ugu yeeraya, yadcuu isagoo yeeraya, ahlahaa, Daa'if dadkeeda diinta ugu yeeraya, lacallahu yajidu, laga yaabay inuu helo, minhum xaggooda, alhidaayata, hanuunkii inuu helo, inay hanuunaan oo islaamaan ayaa laga yaabaa, diintii buu ugu yeeray. Famaa wajada, nebigu ma helin, hayra takdiibi, beenin mooye wax kale ma helin, iyo walisaa'ati, xumayn mooye wax kale ma helin. In la beeniyo oo la xumeeyo lagu jeesjeeso unbuu helay. Xataa inahum, ilaa iyagu, sallatuu, ay sallideen ay ku direen, calayhi, nebiga korkiisa waxay ku direen, alcabiida, addoommadii, waasibyaana, carruurtii, iyo wasufahaa'a, waxmagaratadii. Intaasaa lagu diray. Waayo shacabku mar walba waa madaxda. Madaxdu hadday ku yeesho shacabku waa ku yeelaya. Madaxdu hadday kaa soo horjeysato way kugu dirayaan. Wax magaratadan baa lagugu diraya. Waa laga yaabaa dadka waxaa weeyaan damiirka leh, odayaasha ah, inayn waxba kugu samaynin. Marka laakiin waxaa lagaa adeejinaya wax magaratada, kuwii bay ku direen. Marka saddexdaa waxaan dhahnay odayaasha ahna way islaameen, saxaabo. Yasubuunahu, iyagoo caynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, wayarmuunahu, ku tuuraya nebiga, bilxijaarati, dhagaxaan, cay iyo dhagaxaan bay isugu dareen, xataa adamow, ilaa ay ka dhiijiyeen, qadamayhi, labadiisii lugood, ilaa labadiisii lugood dhiig ay ka keeneen. Weliba dhiiggaasi wuxuu ka soo baxayay jirka intiisa kale, tuu soo dareero soo socdo ay waxaa weeye kabihii iyo lugihii soo gaaray. Fakharaja nebigu waa baxay, minhaa, Daa'if buu ka soo baxay, mahmuuman, xaal uu yahay mid la murugeliyey oo walbahaarsan. Wastaraaxa, nebigu waa nastay, taxta shajaratin, geed hoosteed buu ku nastay. Beer buu galay, geed hoosteed buu ku nastay. Wa tadaraca, wuu baryey, ilallaahi, Allah ayuu baryey. Watadaraca, tadaruc waxaa la yidhahdaa waa baryada isdullayntu ay la socoto iyo khushuuca. Wa tadaraca, waa isdulleeyey wey, ilallaahi, Allah buu isu dulleeyey oo baryey. Wa shakaa, waa sheegtay, lahu, alla wuxuu u sheegtay, dacfahu, tabaryaridiisa, iyo wa qilata xiilatihi, xeelad yaraantiisa. Waa markuu ducada ku ducaysanay: Allaahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii wa qilata xiilatii. Ilaahu awood iyo xeelad waan waayo wey, Ilahay buu u sheeganay. Fa arsala allaahu, markaasuu soo diray Alle, lahu, nebiga wuxuu u soo diray, malaka aljibaali, malagii buuraha u xil saarnaa. Fanaadaahu, markaasuu malagii nebiga u dhawaaqay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: Yaa Muxammadu, Muxammadow, in shi'ta, haddaad doonto, an atbiqa, inaan daboolo, calayhim, kuwan korkooda aan ku daboolo, al akhshabayni, labada buurood, ay aljabalayni wa labada buurood. Inta marka jawaabteedii waa maxduuf.
Inta shardiyada jawaabteedii waa maxduufo, la facaltu, waan samaynaya. Haddaad doontoodii amarto kuwan inaan ku daboolo alakhshabayn. Alakhshabayn waxaa laga wadaa waa laba buurood wey, saaba kuu fasira ayil jabalayn. Labada buuroodna waxaa ahaayeen, midna wuxuu ahaa buurta hadda loo yaqaano Abu Qubays, Abu Qubays baa la yidhaha. Midda labaadna waxay ahayd midda ka soo horjeedo, Maka haddaad tagto waad arki, buur la yidhahdo Abu Qubays. Midda kalena waxaa la yidhahdaa Qucayqicaan ama Aljabal Alaxmar. Waa laba buurood iska soo horjeeda oo dhinacyada ka xiga Maka. Labadan buurood haddaad i amarto inaan ku daboolo, iyaga dhan ku baabi'iyo, waan samaynayaa buu yidhi. Muxuu ahay malagii buuraha. In shi'ta, haddaad doonto, an adbiqa, inaan daboolo, calayhim korkooda, alakhshabayni, labadii buurood, ay la facaltu, waan samaynaya. Ay iljabalayni baa laga wadaa alakhshabaynka. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: bal iskaba dhaaf inaad ku daboosheen, kuma daboolaysid. Arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrija allaahu, alla inuu soo saaro, min aslaabihim, dhabaryaalkooda ka soo saaro, man cid yacbud allaaha, Allah caabuda, waxdahu, keligii xaal uu yahay alle, laa yushriku, isagoon wadaajinaynin, bihi alle shay-an, waxba aan la wadaajinayn. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dhabarkooda in Ilaahay ka soo saaro duul iyo dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda oo diintan garab istaaga. Dacwadiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aqbalay nebigu. Xadiidkaana waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslimba way warinayaan in nebigu sidaa uu yidhi. Marka hadalkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo la dhibay oo lagu jeejeesay oo la caayey oo laga dhiijiyo, dhiig laga keenay, haddana hadalka inuu ku hadlaayay uu yidhaahdo arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbud allaha waxdah, waxay ku tusaysaa shakhsiyaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa. Adigu dad sidaa kugu sameeyey, haddii maanta la odhan lahaa malagba laguu soo diri maayo, awood kale aad u heli lahayd, maxaad samayn lahayd? Yaa markay ugu yartaa, war waa i dhibeen, waxaasay igu sameeyeenaa laga shaqeeyaad odhan lahayd, soo ma? Askartaa lagu fasaxo ugu yaraan, haddaa askar hesho ciidankaa lagu sii daayaad odhan lahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maya. Midaasaan Ilaahay Qur'aan ku tilmaamo: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum wma arsalnaaka ila raxmatan lilcaalamiin. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Naxariis badnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shakhsiyaddii nebiga ayuu waxaa weeye hadalkaasi ku tusaya iyo akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sugnaa. Baabka xiga, alisraa'u waalmicraaj. Waxaan ka soo baxnay hadda bixitaankii nebiga u baxay Daa'if. Wuxuu ahaay baan dhahnay sanadii 10aad, bishii Shawaal. Bishii Shawaal sanadkii 10aad ayuu nebigu Daa'if aaday. Halka waxaan ka gelaynaa alisraa'u, dheelmintii nebiga la dheelmiyey, iyo walmicraaju, kor u qaadistii nebiga kor loo qaaday. Haadaa maxalluhumaa wa mabxahuhumaa, halkaan lagaga hadlaya. Halka waxaan ka gelaynaa alisraa walmicraaj. Alisraa walmicraaj labadaa kala fahmo. Alisraa'u waa dheelmin, waa laba arrimood oo kala duwan waaye. Alisraa iyo almicraaj oo kala duwan yihiin. Alisraa waxaa laga wadaa waa dheelmintii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey ee laga dheelmiyey Kacbada ilaa Baytulmaqdis la gaarsiiyey. Intaa waxaa loo yaqaanaa alisraa. Waa laba safar. Safarna dhulka ayuu ahaa iyo adduunyada, safarna wuxuu ahaa xagga sare. In nebiga laga kaxeeyey Maka la geeyey Baytulmaqdis, alisraa baa loo yaqaanaa. In nebiga Baytulmaqdis laga kaxeeyey oo samaawaadka toddobada samo iyo waxa ka sarreeya la geeyey, micraaj baa la yidhahdaa. Waa laba kala duwan. Marka labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ayuu ku tilmaamay. Oo israaga waxaa Ilaahay ku tilmaamay waxaa weeye Suurat Lisraa: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Israa baa la yihahdaa, suuraddaasaa Ilahay ku tilmaamay. Micraajkana Ilahay wuxuu ku tilmaamay Suurat Najm: walaqad ra'aahu nazlatan ukhra cinda sidrati almuntaha cindaha jannat alma'wa Id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaga albasaru wamaa dagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Aayaadkaasi waxay tilmaamayaan waa kor qaadistii nebiga kor loo qaaday, samaawaadka la geeyey iyo inta ka sarraysa. Israaga iyo micraajka, in nebiga la dheelmiyey, samaawaadka toddobada same iyo ka sarrana la geeyey, waxaa warinaya ku dhowaad ilaa 25 saxaabi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya. Waa mutawaatir. Qur-aankuna waa caddeeyey, Bukhaari iyo Muslim iyo dhammaan kutubta axaadiistoo dhan ayaa laga helayaa. Ku dhowaad 25 saxaabina way wariyeen. Alisraa walmicraaj goormo ayuu dhacay marka? Xilligeebuu dhacay? Xilligeebaa nebiga la dheelmiyey? Xilligeebaa kor loo qaaday? Culammada waa isku khilaafeen, sanadkiina waa isku khilaafeen, bishiina waa isku khilaafeen, aad iyo aad bayna isugu khilaafeen ilaa aqwaal kor u dhaafaysa 10 oo Alxaafid Ibnu Xajar uu ku soo guriyey fii Fatxi Ilbaari ayay culammadu isugu khilaafeen. Sheikha waxaad moodaa Abu Caaisha oo kitaabka qoray inuu ku socdo qowlka odhanaya alisraa walmicraaj wuxuu ahaa sanadii 11aad qabla alhijrati bialaati sanawaat. Nebigu intuusan hijroonin, Maka ka hijroonin 3 sano ka hor inuu dhacay alisraa walmicraaj. Qaabkaasuu ku wada. Sababtoo hadda waxaan soo maraynay Daa'if markuu aaday. Daa'if goormuu aaday baan dhahnay? Sanadii 10aad maahayn? Sanadkii 11aadna waxaa dhacay alisraa walmicraaj. Qowl wey. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waa qabla alhijrati bisanatin wa nisf, nebigu intuusan hijroonin hal sano iyo bar ka hor. Macnaa waxay noqonaysaa markaa sanadii 13aad meelaha. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, qabla alhijrati bisanatin, nebigu intuusan hijroonin hal sano ka hor. Adu waa laysku khilaafay sanadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey. Sidoo kale bishana waa la isku khilaafay oo bacd alculama waxay yidhahdeen waxay ahayd Rabiicin alawal, qaar waxay yidhahdeen maya, bisha ku xigtay Rabiic athaani bay ahayd, qaar waxay yidhahdeen Rajab, qaar waxay yidhahdeen Ramadaan. Laakiin Soomaalida agtooda maxaa mashhuurka ah? Ya in nebiga la dheelmiyey Rajab 27-keed, oo habeenkaasi cibaadooyin bayba sameeyaanba oo xoolaa la qalaa, oo habeenkuu dhan waa la soo jeedaa 27-ka Rajab. Laakiin cibaadada la samaynayaay dee miyay sugan tahay? Sanadkii bishiibaba la isku khilaafsan yihiin cibaado, see cibaado loo sameey? Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey Ilaahay cibaado inoo jideeyey oo in la soo jeedo cibaado gooniya la sameeyo oo xoolo la qalo oo habeenkaasoo dhan la soo jeedaayey, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo jideeyeen, miyaa la isku khilaafi lahaa sanadka iyo bisha? Yowmu Carafa miyaa la isku khilaafsan yahay inay sagaalaadka bisha Dilxija ay tahay? Miyaa khilaaf ka taagan yahay? Maalinka ciidda inuu waxaa weeye maalinkaasi uu yahay maalinka 10aad ee bisha Dilxija oo acmaashaasoo dhan la samaynayo, miyaa la isku khilaafsan yahay? Caashuuraa oo hadda soo socotaay miyaa la isku khilaafsan yahay? Maya. Haddii marka maalinka ama habeenkaasi cibaado ay jirtay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay jideeyeen, maba la isku khilaafeen maalinka iyo bisha iyo sanadka, ee waxaa weeye mutawaatir bay noqon lahayd. Marka cibaadada habeenkaa lagu soo jeedayay sida goonida ah iyo xoolaha la qalayaay saliya raad maleh la soco. Dayib, alisraa walmicraaj sida xoogga badan waxaa weeye nebiga in la dheelmiyey, kor loo qaaday biljasadi waaruux, isagoo dhan baa la qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la dheelmiyey. Ma ahan riyo, ma ahayn oo isagoo Maka joogo inuu riyooday isagoo Baytulmaqdis tegaya oo waxaa weeye rusushii tujinaya, samaawaadka sii maraya, riyo ma ahayn. Ee toos baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo kaxeeyey, Jibriil baana kaxeeyey. Waxaana la saaray baal la oran jiray Buraaq ah oo Kacbada ka kaxaysay oo Baytulmaqdis geysay. Baal waxay ahayd baqashana ka yar, waxaa weeye dameerkana ka weyn, lugta muxuu ahay qoobkeeda iyo lugteedana dhigaysay meesha aragti waxaa weye araggeedu uu ku dhammaado ayay dhigaysay. Soma arkaysa? Amaa warka odhanaya qaybna bini aadam bay ka ahayd, qaybna waxay ka ahayd farasay uga ekayd, taa iyadu waxaa weeye oo waad aragteen dad hadda iibinaya, soo maydan arkin dad wareejinaya oo buraaqadii nebiga ku qoranta oo qaybna gabar ka ah, qaybna muxuu ahay faras iyo dameer iyo waxaa la garanayn ka ah.
Taa iyadu waxaa weeye qofkii soo sawiraa la weydiinaya meeshuu ka keenay, laakiin waxay ahayd dameerna way ka weyneed, baqashana way ka yaray. Taasaa lagu kaxeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Baytulmaqdis lagu geeyey. Baytulmaqdis markuu tegeyna waa laga sii kaxeeyey oo Jibriil baa kaxeeyey, wuxuu geeyey samaawaadka. Samada koowaad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Aadam, samada labaad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Yaxya iyo Ciisa, samada saddexaad wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Yuusuf, samada afaraad wuxuu kula kulmay Idriis, samada shanaad wuxuu kula kulmay Haaruun, samada lixaad Nabiyullaahi Muusa buu kula kulmay, samada toddobaadna wuxuu kula kulmay Nabiyullaahi Ibraahim. Halkaas uu ka sii socday ilaa uu tegay cinda sidrati lmuntaha, uu tegay geedka cindahaa jannat lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay. Shanta salaadood lagu soo waajibiyey, marka hore 50 ay ahaayeen, kadib shan laga dhigay markuu Nebi Muuse u yimaado kii noqonayay. Intii nebiga Baytulmaqdis loo sii waday iyo intii samada loo waday iyo jannaduu arkay geeddaa iyo yacni mucjizaad aad iyo aad u fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tusay markuu sii socday, markuu soo socday. Marka Alisraa walmicraajki ayuu shiiku halkan ku soo koobayaa, waan akhrinaynaa fiiri. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo laabtay, yaanaan ka tegin, ee waxaa weeyaan Maka lagu soo celiyey, waa hal habeena la socdo. Waxaasoo dhan maxay dhacayaan? Hal habeen. Waagu markuu bariyey ayaa nebigu meel fadhiya waxaa u yimid Abujahl. Markaasaa wuxuu yidhi: Maxamedo, warran bal. Haa, fiicana, haye, maantana maxaad haysaa? Markaasuu nebigu wuxuu u sheegay Abujahl xalay in la dheelmiyo, halkan laga kaxeeyey oo Baytulmaqdis la geeyey oo laga sii kaxeeyey oo samaawaadka toddobadaba isku maray oo uu soo noqday. Maxalay baa inta halkan ka tagtay baad Baytulmaqdis tagtay oo haddana soo laabato, halkan waagu kugu beriya? Haa. Dayib, odayaashaasaad u yeeraya, warkaa muu sheegaysaa? Haa, haye, isug buy jaanis buu helay mugta. Odayaashii buu isugu yeeray, soo orday buu yidhi, kaalay, war baa idiin hayaay. Haye, odayaashii markuu soo kulmiyey iyo dadkii ayaa wuxuu ku yidhi: Maxamedow, warka haddaad ii sheegaysa bal dadkaan u sheeg. Nebigu wuxuu yidhi marka waa la idheelmiyey, xalay baa halkan laiga kaxeeyey, Baytulmaqdis baa laigeeyey, arrimahaasoo dhan baa dhacay. Madaxay gacanta saartay, war ninku been weynahay, hadalkaasuu ka hadlay, been badan. Xalay baa intaad halkan ka tagtay oo Baytulmaqdis tagtay ayaad xalay isla xalay soo noqoto, waagu halkan kuugu bariyey. Haa, ilaa waxaa la yidhahdaa dad markii hore xitaa islaamay ay diinta ka noqdaan, ay yidhahdaan may tan looma adkaysan karo. Yani awooddooda wax ku miisaamaya, awooddooda ayay wax ku miisaamaya. Marka way ordeen, waxay u tageen Abubakar. Abubakar oo saaxiibkaa ma maqashay wuxuu sheegay? Hee, wuxuu sheegay xalay in halkan laga kaxeeyey, Baytulmaqdis tegey oo isla xalayna soo noqday. Markaasuu yidhi: waa runtii, wax ka weyn baaban ka rumaystaaye, Baytulmaqdis waa batanba. Maalin walba wuxuu ii sheegaa fawqa sabci samaawaat in war looga keeno, toddobada sano ka sare in war looga keeno, maalin walbana warkaa uu yimaado ayuu ii sheegaa buu, Baytulmaqdis waa batane. Markaasa Abubakar waxaa loo bixiyey Abubakar Asidiiq. Bimacnaa iyagu awooddoodii wax ku miisaamaya. Abubakar meesha dhow ka tusa fiiri, waxaama rumeeyey buu yidhi waxyi baa ii imaanaya. Waxuu ka imaanaya soo samaawaadka wax ka sarreey maa oo xagga Ilahay kama imaanayo. Xaggee marka Baytulmaqdis oo halkan oo adduunyada ah ay joogtaa? Marka way diideen, waxay yidhahdeen: haddaad run sheegayso bal Baytulmaqdis tilmaam ka bixi. Xala soomaadan teginaa, wayna ogyihin weligii inuusan Maka ka bixin. Tusaale waxay dhaheen: bal Baytulmaqdis tilmaam. Nabigu wuxuu yidhi: waan walwalay, waan murugooday, ilaan habeen baa la geeyey. Isla markiiba wuxuu yidhi: Jibriil baa hortayda keena Baytulmaqdis, markii baan tilmaamay albaabadiisii iyo daaqadihiisii iyo siduu u egyahay, dhammaan tilmaam dhamaystiran baa ka bixiyey. Weliba Almucim ibnu Cadiida wuxuu yidhi: Baytulmaqdis qof aniga iga yaqaana ma jirin, bal tilmaam Maxamed, haddaad run sheegaysa, waxaad rabtaad noo sheegaysaa, bal tilmaam bal. Nebigu markuu tilmaamtii ka bixiyey way yaabeen, waxay yidhaahdeen: fawallaahi ama nactu fawallaahi laqad asaaba bay dheh. Tilmaamtu uu bixiyey Ilaahay baan ku dhaaranay, waa runtii, laakiin warkaasi war la qaadan karee ma ahan bay dheh. Way diideen. Marka warkaas oo sidaa u kooban ayuu sheikhu inoo sheegaya. Alisraa'u dheelmintii iyo walmicraaju koru qaadistii nebiga kor loo qaaday, haadaa maxalluhumaa wa mabxahuhumaa. Bacda an rajaca markuu noqday annabiyu sala allahu calayhi wasalam min altaa'ifi, Taa'if markuu ka noqday, ilaa Makkata, Makana uu u noqday, xasiinan xaaluu yahay mid murugaysan. Araada allaahu, alla wuxuu doonay, An yukhafifa inuu fududeeyo canhu nebiga xaggiisa humuumuhu walbahaarkiisa inuu ka fududeeyo. Marka hadalka sheikha qaabkuu ku wada, Daa'if markuu ka soo noqday sanadii 10aad bay ahayd, bishii Shawaal, sanadka maxaa ka dhimanba? Ya aba dhammaad sooma, Dulqacda iyo Dulxija ka dhiman. Markuu Daa'if ka soo noqday sanadii 11aadba waxaa dhacay Alisraa walmicraaj. Qaabkaasuna ku wadaa mudda. Ayb, araada Allaahu, alla wuxuu doonay an yukhafifa inuu fududeeyo canhu nebiga xaggiisa humuumahu walbahaarkiisa, oo wayujadida uu cusboonaysiiyo casiimatahu go'aankiisii, go'aankiisana in la cusboonaysiiyo. Faakramahu alla wuxuu ku maamuusay nebiga birixlatayni, laba safar. Laba safar baa Ilaahay ku maamuusay, cadiimatayni oo waaweyn. Labadaas safaroo fii leylatin habeen dhexdii dhacay, habeenkaasoo waaxidatin mid ah. Laba safaroo hal habeen dhex dhacay ayaa Ilaahay ku maamuusay ku karaameeyey. Ixdaahumaa, labadaas safar middood, ardiyatun, waa mid dhulka ka dhacday, waa safar dhulka ah. Wa hiya safarta dhulka ah alisraa'u, waa dheelmintii, min almasjid alxaraami, Kacbada laga dheelmiyey masjidulxaraamka, bimakata, Maka ku yaalla, ila almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaana loo dheelmiyey, fi lqudsi, Quds ku yaalla, bifilastiin, Falastiinna ku yaalla. Filastiin, Filastiin, fada waad hoos dhigi karta, waadna kor dhigi karta. Falastiin, Filastiin. Culammadu marka waxay dhaheen halkan u fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggee laga dheelmiyey? Min almasjid alxaraam ilaa xaggee la geeyey? Ila almasjid alaqsa, oo maanta Yuhuuddu ay haysato laga keri laaya, Baytulmaqdis iyo Qudus. Halkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo dheelmiyey. Labadaa marka mawdic, labadaa meelood waxa weeyaan waa labadii markas iyo labadii boos ee dacwadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim, abulambiyaa, abutawxiid, dacwadiisu laba waxay lahayd saldhig. Labada saldhig waa labadee? Waa Almasjid Alxaraam iyo Almasjid Alaqsa, waa Maka iyo Falastiin. Waan labaan kala goynin, waa isku xiran yihin. Oo Kacbada yaa dhisay? Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil. Dacwada halkaa ka socota isaga asal u ah, waa saldhiggii. Falastiinna dee wiilashiisii kalaa jooga, Nabiyullaahi Isxaaq iyo Nabiyullaahi Yacquub iyo ambiyadii reer Bani Israa'iil Ilaahay soo dirayay, halkaasaa Ilaahay ka soo diray. Markii Nabiyullaahi Muusa la soo diray, waa tii Ilaahay uu ku amray reer Bani Israa'iil ay Falastiin furtaan. Bay lahaayeen: "Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun." Marka waa labadii saldhig ee dacwada saldhig u ahaa ee Nabiyullaahi Ibraahim dacwada uu ka waday. Marka laba kala go'aya maaha. Qofkii bixiyey yidhahda Baytulmaqdis waxaa weeye gaala la siinaya iyo Qudus gaala iska leh, warkaasi war soconaye ma aha marnaba. Waa laba saldhig, waa laba mawdic oo dacwadii iyo diintaba asal u ah, mana kala baxayaan, kala go'aya. Waxaana ku tusaya Baytulmaqdis sharafkiisa iyo qiimaha uu leeyahay in nebiga Kacbada laga soo kaxeeyo Baytulmaqdis. Ilaahay waa awooday inuu Kacbada ka kaxeeyo hee geeyo samaawaadka, soo maa? Maxaa loogu soo kaxeeyey Kacbada Baytulmaqdis loo keenayay? Ta kale, Baytulmaqdis soo maahan qibladii ugu horreysay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u tukanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Soo masjidka saddexaad ma aha? Marka meelay ku kala baxayaan ma jirto. Daayib, ama ha yidhahdo 3000 oo sano ka hor baa noola ballan qaaday, ha yidhahdaan gaaladu, ama hadda waxaa weye ha ku meeraystaane, laba gooraba waxaa weeye Kacbada iyo maxaa weeye Masjid Alxaraamka iyo Masjid Alquds meel kuma kala baxay, qofna ma bixin karo. Waaya, walukhraa, midda kalena, culwiyatun, waa safar xagga sare ah. Wa hiya iyadu almicraaju weeye, kor u qaadistii min almasjid alaqsa laga qaaday nebiga ila asamaawaati, samaawaadkii la geeyey, alculaa ee sare. Toddobada samo waa dhaafay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xitaa wuxuu gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam meel uusan Jibriil dhaafi karin, oo Jibriil wuxuu yidhi: "Anigu halkan baan ku ekahay, maba dhaafi karaba." Kadibna nebigu halkaa uu ka baxay, isagu dhaqaajiyey oo rabbigii u tegey oo ula hadlay. Yaa kaxeeyey nebiga markuu Jibriil ka haray? Yaa kaxeeyey? Yaa nin waxaan maqlay maalot idaacadda ka sheegayo lahaa, Jibriil markuu nebiga ka haray, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa sii kaxeeyey. Maqlaysi idaacadda ka sheegay markaas ninkaas. Nebigu markuu yidhi Jibriil meesha anigu ma dhaafi karo, Jibriil baa odhanaya anigu meesha ma dhaafi karo, ee nebiga uu ka haray, nebiga waxaa sii kaxeeyey buu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani.
Waa been. Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani qarnigii shanaad buu ahaa, mar dhow buu ahaa. Soomaa nin caalim oo culumaa oo awliye Ilaahay oo Ciraaq iyo halka ka soo jeedo oo madhabkiisuna Xambali ahay buu ahaa. Xilligaana maba jooginba. Soomaa gar marka waa iska khuraafaad waa waayahay. Waqad raafaqa annabiya, nebiga waxaa la saaxiibay sala Allahu calayhi wasalam fii haadihi arixlati, safartan waxaa kula saaxiibay oo la socday Jibriilu, Jibriil baa la socday, Sheekh Cabdiqaadir lama socday. Waaya, calayhi asalaam, xataa wasala, ilaa uu gaaray, ilaa sidrati lmuntaha, geedda Sidrat lmuntaha halkaas markii uu gaaray, halkaasoo kaga haray, allatii taasoo cindahaa agteeda uu ahaaday, cindahaa agteeda geeddaa waxaa ahaaday jannat lma'waa, jannada la yidhaahdo Jannat lma'wa ayaa agteeda ah. Wa ra'aa, nebigu wuxuu arkay, min aayaati rabbihi, rabbigii aayadihiisa wuxuu ka arkay, alkubraa, kuwii ugu waaweynaa buu arkay, jannaduu arkay. Mucjizaad aad iyo aad u fara badanna nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la tusay, de axaadiista ayaa lagu sheegay. Wa kallamahu, nebiga waxaa la hadlay, rabbuhu, rabbigii. Wa farada calayhi, nebiga waxaa lagu soo waajibiyey, alsalawaati alkhamsa, shantii salaadood baa lagu soo waajibiyey. Wa naala, nebigu wuxuu gaaray, min alkaraamati, karaamada iyo maamuuska xaggiisa, maa shay buu gaaray, shaygaasoo lam yanalhu uusan gaarin axadun qofna. Karaamo iyo maamuus iyo darajo wuxuu gaaray qof kale uusan gaarin, inuu Ilaahay subxana wa tacaala toos ula hadlo, ilaa halkaa la geeyo samaawaadka, uu sii dhaafo, meel uu dhaafo xitaa makhluuq uusan dhaafi karin oo Jibriil uusan dhaafi karin. Marka waa darajo iyo maamuus aad iyo aad u sarreeyo. Falamaa asbaxa, markuu nebigu waabariistay, akhbara, nebigu wuxuu u sheegay, Qurayshan, Quraysh, birixlatihi, safartiisii buu u sheegay. Xalay safar baan galay buu. Abujahl buuna u sheegay, isaguna waa ka faa'iidaysta. Wuxuu yidhi: "Warkaas aad ii sheegtay haddaan dadka u yeero muu sheegaysaa?" Haa, isug buu. Dadkii wuu soo kulmiyey marka. Falam yusadiquuhu, maynan rumaysan oo maynan rumaynin, bal iskaba dhaafe, zaaduu, waxay ziyaadsadeen, fii takdiibihim, beenintoodii, iyo wa kibrihim, isla weynidoodii. Beenin iyo kibir iyo isla weynin baa u ziyaaday, way ziyaadsadeen. Wa sadaqahu, nebiga waxaa u rumeeyey oo rumeeyey, Abuu Bakrin, Abuu Bakar baa u rumeeyey, radia allaahu canhu, oo yidhi: "Waa runtii." Fa summiya, markaasaa lagu magacaabay Abubakar bisidiiqi, run badane ayaa lagu magacaabay. Waayahay, baycat alcaqaba aluulaa wathaaniya halkaasaan ku ekeynaynaa. Halkaan waxaan ka bilaabaynaa marka Ansaar islaamkoodii iyo qaabkay ku islaameen iyo qaabkii nebigu Maka uga hijrooday iyo qaabkay diinta u fiday ayaa halkaan ka bilaaban doona insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Allah.